Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Allah subxana watacaala maasha cibaadada Allah naga aqbalo. Xalaqadeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa faa'iidada ay leedahay khudbada la akhrinayo maalinta Jimcada. Khudbada la akhrinayo maalinta Jimcada faa'iidooyin dhowr ay leedahay iyo faa'iidooyin badan ay leedahay oo halkan aan kusoo koobi karin, laakiin inta muhiimsan ama inta isleeyahay waa faa'iidooyin la taaban karo aan ku sheegaa. Horta aniga waxaa ka mid ahay dadka maalinta Jimcada aad iyo aad ugu faa'iidaysta, dadka maalinta Jimcada xilli hore masjidka taga oo xilli hore ka xaadira masjidka oo ugu talagalay inaa ka faa'iidaysto khudbada iyo sidoo kale inaa ka faa'iidaysto maalinta Jimcada. Maalinta Jimcada meel dhig faa'iidada aan ka faa'iidaysanayo khudbada aan ku sheega. Faa'iidada aan ka faa'iidaysanayo khudbada, horta khudbad kasta waan dhegaysto maalinta Jimcada waxaan ka qoraa notiskayga. Markaa aragto ama markaa ku tuso, waxaa laga yaabaa inaa aragto inta badan maalinta Jimcada khudbooyinka aan ka qoray. Mawduucyada aan nii soo gudbay maalinta Jimcada badanaa waa mawduucyo aan ka qoray khudbooyinka maalinta Jimcada aan dhegaysto. Faa'iidada ay khudbada maalinta Jimcada leedahay waxaa ka mid ah in qofka maalinta Jimcada loo khudbeeyey ama loo wacdiyey oo qofkaas dhegaysanayo maalintaas macnaha maskaxdiisa way yartahay inay ka baxda. Hadda waxaa jirto aniga kula hadlaayo inta Jimco aan wax ka qoray iyo inta Jimco lasoo dhaafay oo khudbooyinka aan dhegaysanayo. Wallaahi khudbo waxaa laga yaabaa 5 sano ka hor, 6 sano ka hor aan dhegaystay inaa hadda aan maskaxdeeda ku hayo, aan maskaxdeeda inay ka bixin, sababtoo ah khudbadaas ama khudbooyinka oo dhan aan soo dhegaystay inta badan waxay u leeyihiin saameyn. Xataa khudbadaas bilow ilaa dhammaad inaan haya laga yaaba, macnaha maskaxdeeda ay ku jirto. Faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah in khudbadaas ah maalintaas dhegaysanaysid ama wax uu ka hadlayo imaamka ama khadiibka uu ka hadlayo waxay doonaan ha noqdaan. Muhiim ma aha wax laga hadlayo inuu adag ku suseeyo. Muhiim ma ahan wax laga hadlayo inuu adag ku taabto. Muhiim ma aha wax laga hadlayo in deegaankaaga ama meeshaa ku nooshahay inay ka hadlaan muhiim ah. Waxaa muhiim ah in khudbadan ay leedahay faa'iido. Waxaa laga yaabaa inaad u aragto khudbada cajis ama inaad iska caajisto ee hurdo kugu qabato khudbada. Macquul inay kugu qabato, sababtoo waxaa laga yaabaa inaad is dhahdo adiga kuguma saabsan khudbadan, ama adiga muhiim kuma ah khudbadan, ama imaamku wuxuu ka hadlaya muhiim kuma ah. Waa laga yaabaa, waa fikradaada, waa adiga ra'yigaaga, laakiin waxaa ogsoonaataa in khudbada ay leedahay faa'iido. Khudbadan adiga keliya laguma akrinaayo, qaraabadiina ama deegaankiina keliya looma akrinaayo. Khudbada dad badanaa gaarayo. Masjidkaas aad ku tukanaysid waxaa laga yaabaa in dad badan oo deegaano kala duwan ama xaafado kala duwan inay imaadaan oo masjidkaas ku tugto. Masjidkaas xindaabkiisa ama agaarihiisa ama hareerihiisa waxaa ku yaala dukaaman, waxaa ku yaala suuqyaal, waxaa ku yaala waxyaaba badan. Dadkaasaa ku tugto. Dadkaasi muhiim ma ahan inay xaafadaada degan yihiin. Waxaa laga yaabaa qof uun khudbadaas uu akhrinayo imaamka inay faa'iido u tahay. Khudbada faa'iidooyinka ay leedahay waxaa kaloo ka mid ah in macnaha ay noqonayso xaalad qofka uu ku digtoonaado. Markaa sidaas ku leeyahay waxaa waaye, horta khudbad kasta aad dhegeysatid ama wacdi kasta lagu wacdiya aad dhegeysatid, maalin un macnaha oo aad ku dhici lahayd god madow ama aad waddo khaldan ku dhici lahayd way kaa badbaadinaysaa khudbadaas. Waxaan rajeynaya inaa xalaqadan wax un ka faa'iidayo. Anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.